Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay inaysan taageersanayn qorshaha Itoobiya ay ku dooneyso inay hantiso amaba ay hesho dekedda Eritrea. Warbixin umuurtaas ku saabsan ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Hiiraanweyn, Cabdiqani Cusubla ayaan ahay. Dowladda Mareykanka ayaa si cad waxa ay u sheegtay inaysan taageersanayn qorshaha Itoobiya oo la sheegay in ay Itoobiya ku dooneyso inay ku hantiso waa dekedda dalka Eritrea. Mareykanka waxa uu sheegay inuu arrintaasi taageersanayn, isla markaana uunan arrimaha u dhexeeya labadaasi dal uu bannaanka ka taagan yahay. Sida lagu sheegay warbixin rasmi ah oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka kadib qadka taleefanka oo ay kula xiriireen xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qoraalkan warbixintan waxaa lagu sheegay in labada mas-uul ay diiradda saareen isafgarad ku saleysan dib u habeynta dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka, iyadoo aanan marna lagu xusin wax ku saabsan marinbadeedka cas ama sheegashooyinka dhuleed ee Itoobiya ay leedahay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa intii ay waday wadahadaladani adkeysay muhiimadda ay la leedahay wadahadalkan amaba muhiimadda uu leeyahay wadahadalkan iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Waxa uu sidoo kale ammaanay isbedelada dhaqaale ee Itoobiya oo fursad u abuuraya ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga Mareykanka. Mareykanka ayaana waxaa la rumaysan yahay in uu diiradda saarayo sidii xal looga gaari lahay arrimaha aloolsan ee ka taagan geeska Afrika. Waxaana lagu xasuustaa dhowaan markii uu ka hadlay biyo-xireenka webiga Niil ay qorsheynayso in Itoobiya ay qayb ka noqoto, asigoona sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al-Sisi uu madaxweynaha Mareykanka ku ammaanay doorkiisa ku aadan xal u helidda xaaladda aloolsan ee ka taagan geeska Afrika. Waxaa sidoo kaleeto la rumaysan yahay in dalka Mareykanka ama madaxweynaha Mareykanka uu siyaasadiisa ugu badan uu saaray sidii uu saameyn ugu yeelan lahaa Afrika, isla markaana uu ku ilaalin lahaa danaha labada dal uu markaasi ama dalalka uu sida guud arrimahooda ugu jiro. Waxaa la rumaysan yahay amaba qoraalkan haatan ka soo baxay dowladda Mareykanka amaba qorshaha guud ee lagu sheegay in la rumaysnayn amaba dowladda Mareykanka aysan shaqo ku lahayn qorshaha Itoobiya ay ku dooneyso Eritrea dekedeeda inay hesho, ayaa u muuqda in madaxweynaha Mareykanka ama guud ahaan dalka Mareykanka ay qorsheynayaan inay soo muujiyaan amaba banaanka ay keenaan siyaasadooda dhexdhexaadnimada ah. Waxyaabaha kasoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.